Dowladda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa ka wada hadlay sii deynta maxaabiis ku xiran dalkaasi Congo. Kulan ay wada yeesheen danjiraha Soomaaliya ee Tansaaniya iyo safiirka DRC Congo Jean Masala waxa ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah.
Ilyas Cali Xasan
Muwaadiniintan ayaa ku xiran magaalada labaad ee ugu weyn Congo ee lagu magacaabo Lubumbashi. Waxa uuna danjiraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ee dalka Tansaaniya ballan qaaday sidii loo sii deyn lahaa dadkaasi. Sidoo kale labada safiir waxyaabaha ay xoogga saarayeen waxaa ka mid ah siyaasadda, amniga iyo ganacsiga. Dhinac walibana waxa uu sheegay inuu horumarin doono danaha labada dal ka dhexeeya, sida hadalka loo dhigay. Ganacsato Soomaali ayaa dalal kala duwan oo dhaca qaaradda Afrika ku sugan, waxa ayna ku leeyihiin goobo ganacsi iyaga oo halkaasi maalgashi ku samaystay. Qaarkoodna ayaa lagu xiray dalalkii ay tageen sababo la xiriira dhinaca sharciga.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shubay eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.